Wuxuu xalliyey shirkaani, Allaha ka dhige, qodobadii siyaasadda Garxajis la guulaysan waayey nus buu shirkan xalliyey haddii laga dhabeeyo. Qodobku xalliyey waxa weeye, maxaa Garxajis bahdilkan ku keenay? Qodobka koowaad waxa weeye wada jir la'aantiisa, wada socod la'aantiisa, tala la'aantiisa, tafaraaruq la'aantiisa, hunguri xumidiisa, kala dhuumashadiisa. Wasiiruu doonanaya ka weyn Garxajis. Shirkaani haddii Daa'uud iyo Siciid sidii Ilaahba markii hore ku beeray walaalay ahaayeene walaalnimadoodii sax loo bilaabo, bilowna ma aha ee waa in la daba socdaa. Waxaan aaminsanahay in laguba adkaanayo waxa kaloo dhan haddii midnimadaas laga dhabeeyo, inay mid noqoto, talo wada leh, damqasho wada leh, arrin wada leh, qiimeyn wada leh, ismaqal leh, talo leh. Waxaan aaminsanahay kan habeenkii gudaya, kan jeebka shilin yar la siinayo, kan madaxnimo loo magacaabayo inuu meesha ka baxayo haddii reerku midaysan.
Maxamed Cabdi Gaboose, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo aan u arkay inay bulshadu u baahan tahay inaad faham buuxa aad ka siiso. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaad furatay tiraba shan urur. Taa shantaas urur ma jirto hal urur oo usoo gudbay heer xisbinimo. Maanta oo aad deegaanka aad ka soo jeedo ay taageeradooda iyo cududooda iskugu biyo shubeen xisbiga mucaaradka Wadani, miyaa lays odhan karin Doctor Gaboose waxa uu jaanis ama fursad siyaasadeed ka raadinayaa waddo aan ugu jirin fursad siyaasi ah? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, inta badan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la arkaa adiga oo ku hadlaya hadallo dib haddana mar labaad iskaga hor imanaya oo gadaal haddana adiga dib kuugu soo noqonaysa. Labadaa hadal haddaan mid ka mid a aan kuu soo qaato, hore waxaad u sheegtay adiga oo jooga shir ay deegaankaagu ku lahaayeen buurta Gacan Libaax in ururadan iyo xisbiyada la furayo la doonayo in lagu kala jabiyo labada xisbi mucaarad ee deegaankaagu iminka ay jira. Hore waxaad mar kale u sheegtay in aad siyaasadda iyo digtoornimada aad ka baxday oo aad labadaasba bannaanka aad ka joogtay una goosatay dhinaca iyo cibaadada. Dadka adiga ku dhaliila iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa la yaab ku noqotay hadallada iska hor imaadka ee uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose bulshada la wadaag. Miyaanay doctore habbooneyn in hadallada aad bulshada la wadaagayso aad dib u eegto si ay adiga dib kuugu soo noqo?
Tan kale ee aada leedahay reerkaagu meel buu ku ururay, miyaa soo tiris? Waxaan ku idhi, maxuu ahaa, 20 qof ee social media ka hadlay miyaa reerkii noqday? Miyaad tuulo tagtay? Miyaad magaalo tagtay? Miyaad marka war jiraaba cakaaru imaan tartankaa runta sheegi doona. Maha adugu afka ha u gelin dadka, afka ha u gelin maaragtay. Ya mise waxaa tahay Waddani baa tahay, waa ku socda sowdhe. Marka afka ha u gelin dadka maaragtay magaciisiga. Waxaad ka hadashaa su-aal bersia weedh ama arrin markaad ka hadlaysid, caqliga bini aadamka qofba meel buu ka dhadhansadaa. Marka ma laga yaaba inaad ka dhadhansato inay iskhilaafsan yihiin, aan wax khilaafba ku jirin? Ma laga yaaba hadalladeeda inaan waxba aan muran iyo khilaaf midba ku jirin, adaa u dhadhansaday sidaa? Kitaabkeena Qur-aanka ay Ilaahay qoray ayaa ayadihiisa maaragtay ay u dhadhansadaan si aan Ilaahay yaa qofba u dhadhansadaa, waaba se hadal qofba bini aadam. Tan aad leedahay waad kuftay, waad miisya kursi qaato, qof yidhahda xagge ku xanuunaysaa, maanta ay ugu dambaysaa inaan shir siyaasadeed ka qayb gala. Iska dhaaf urure, shir siyaasadeed inaan ka qayb galana maanta ay ugu dambaysa. Laakiin dalkan la jeclo badan baa iga haysa duruufaha hor yimaada madaxda inaan la taliyo ama aan wax ka iraahdo, anoon sidii marka hore waxay ahayd, maxaan dhahaa, dee tartan iyo waxbaa igu jijiray hadda, laakiin tii baan siibay. Waa maxaa dalkaaga u qaban kartaa adoon lacag ka rabin, adoon wakti ka rabin, adoon waxba ka rabin? Keliya weyitaan ka hadlayaa maaragtay, maaha mid inta meelaan fadhiisto shaqaysanayo maaha. Tii hore shaqay ahayd, sida weriyuhu shaqo u yahay subaxdii u kalaho ayaan aniguna dhakhtarnimada subaxdii u kalahay. Marka shaqada ayaa iska ah shaqo cibaadana ah.
Laakiin shaqeeya tanse qofka ii yimaada maanta ay ugu dambaysa inaa idhahdo $5 keen ama $6 keen. Maxaa la isku hayaa? Mucaaradka iyo xukuumaddu maxay isku hayaan? 13-ka Novembar, 13-ka Novembar waxaa ku qoran doorashadii madaxtooyada dhaceysa. Markaa xukuumaddu waa ogosha, mucaaradkuna waa ogolya. Waxaan laisku diidanaya waxa weeye 13-ka Novembar inay doorashada madaxweynuhu dhacdo. Maxay isku diidan yihiin? Waxay isku diidan yihiin, qolo waxay tidhi doorashada madaxtooyada saddexdayadii xisbi baa gelaya oo keliya. Waa mucaaradka, saddexdayadii xisbi oo qura ayaa gelaya. Xukuumadduna waxay tidhi xeer 14-kii Siilaanyo qoray ood ku saxiixan tihiin wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor inta tartanka la bilaabo oo ururada iyo xisbiyadu tartamaan, saddexda soo harta ayaa madaxtooyada 13-ka Novembar gelaya. Inta la isku hayo waa taas. 13-ka Novembar midna ma diidana ee qolana waxay leedahay annaka keliyaa gelayna, qolana waxay leedahay saddexda soo baxda ayaa gelaysa oo xeerkii waa kana. Intaasoo mutacalim baa tihiin, internetka gala, looyarada doonta, ma soo helaysaan hal sadar oo u xaqiijinaya inay saddexda xisbi yihiin kuwa laga hadlayo. Laakiin xukuumaddu waxay haysataa xeer dhan oo sharaxaya saddexdaa doorashada gelaya inay yihiin saddexda soo baxay.
Waxaad aqarsataa ku dila run iyo been baan isqaban hadduu jiro qaadan waa qosol la noqoy qoosima. Waxaad aqarsataa ku dila run iyo been baan isqaban hadduu jiro.